Iyo ciidamadiisii Nagiib oo kala ahaa iyo Ibraahim Duufleya buu soo urursaday. Maxamed Kaahin oo badheedhaayana wuu soo urursaday. Dabeetna iyagoo meel ka duulaya oo raggay la hadlayaan aanu garanayno ayaa wuxuu yidhi ina Sulub wasiirkii war waanu afurnay, wasiirkii baraaguhu ayaa dee wuxuu ka helaa jindagaagag oo dhan buu ka helaa iyo dadka beenta sheega. In adeer laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Wasiirina Sulubo, markaad meel isla soo taagaysa adiga iyo Maxamed Kaahin, ninkii ku soo shaacbaxay cayda beesha Garxajis, sulaadiinteeda, waxgaradkeeda, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo Jaamac Yare iyo ina Buubaay, weliba inta dhimato una caaya, ayaad maanta ina Sulubow adoo labadaada dhagood ku dhagaysan jiray cayduu ku odhan jiray Garxajis, uu Habar Yoonis iyo Ciidagale ku odhan jiray, uu baraha bulshada ku soo galay, ayaad ile nin tolkii la colobaa tahay oo dadka bini'aadankii dee xusbi Kulmiyana way galaan, Wadanina way galaan, Kulmiyana way galaan, oo qofka kuma haysano anagu xisbigiisa dowladdu ku jira Somalilandna kuma haysano. Ina koorana waan arkayo hadlaya. Waxaa ninka soo dhawaysaynaa nimaynu isla wada garanayna buu ahaa. Ilaahay ina abuuray aniga iyo bulshaduba ninaa ku soo dhowayseen qarannimo, ninaa been ka sheegayseen dadka qarannimaanu kusoo kumaydaan soo dhoweyn qarannimo. Waxaa ku soo dhowayseen caydii Suldaan Maxamed baa ku soo dhowayseen. Waxaa ku soo dhowayseen caydii Boqor Buur Madow baa ku soo dhowayseen. Waxaa ku soo dhowayseen Maxamed Kaahinow caydii Boqor Buur Madow baad ku soo dhowaysay Ibraahim Duufladii. Waxaad ku soo dhowaysay caydii Suldaan Maxamed iyo caydii Ismaaciil Hurabuuba iyo caydii Allah u naxariistay Jaamac Yare iyo caydii Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo caydii Suldaan Xasan baa ku soo dhoweysay. Dabarku sulaadiinta caayi jiray, gaar ahaanna wuxuu aad u caayi jiray dee beesha Garxajisa, cid kale muu caayi jirin, iyo beesha Habar Jecla iyo islaamkabe. Inaad maanta eeg adigu inaad tidhahdaa unbay ahayd wasiirka beerahow, nagiibyadaydii baa soo batay. Maxaa intaa kuu diiday? Ma Ilaahay baa ku qabsanaya? Nagiibyadaydii ayaa soo batay. Kan maaragtay nagiib la yidhahda ku daba socda ee haddaad qufacdo qufaca, nagiib la yidhaah, waxay tallaabadii dacwadii tallaabadii nebiga ka tagtay ee teediina gaari weydey, meel laba ma haysato. Ma annagaad maanta meel nagaga dhacaysaa? Tullaahi Saajin Gorgorow, tullaahi Cabdilaahi Biixi odayow, tullaahi Yuusuf Cabdi odayow, tullaahi Xooshow buu yidhi, tullaahi Cawar Cali Gaagaabo, yaa hadee tullaahi Cabdi Kay Halabo ina Halabo, yaa tullaahi Cabdi Madoobo, tullaahi Mustafa Balaago, yaa war bal hadeega tullaahi Naasir Aadan Ruushow, waryaale tullaahi odayow, tullaahi Kiisa Buqrow, tullaahi Siciid Guuleedow ayaad maanta leedahay. Ibraahim baa mujaahid ahaa oo ahaa mujaahidiintii dalka u soo dagaalamay. Waar kii mujaahid ahaayo xaal annagaa ku siinay, kii mujaahid ahaayo xaal annagaa ku siinay, kuwii dhintay iyo kuwa noolowa annagaa xaal idin siinay. Xaal anoo baaba ayaa xaal idin siiyey. Waaleedhaynasro wasiirkayn baraagaa halkuu Ibraahim mujaahid ku noqday uu dalka ugu soo dagaalamay. Bal hadda waxaad weydiisaa, waad igala fadhiya Ibraahimi, bal hadda waxaad weydiisaa Ibraahim, laba nin oo Garxajisa baa dilay, midhuun weydii. Bal hooyadii Maxamed Kaahin baa dilaya weydii, hooyadii Muuse Biixi baa dilay, bal hadda weydii. Waryaae waberigii dagaalka sho waxay ahayd dadkaba inaynu hooyooyinkood layno hayna soo raacaane. War bal dadka wixii dambe hadduu dagaal dhaco dadka hooyooyinkood laaya, hooyooyinkood dadka laaya. Dee weligay ma arag Oo ma maqal nin la qadaynaya ninkii hooyadii dilay. Weligay iyo Allahay ma maqal nin ninkii hooyadii dilay uu leeyahay mujaahid baanu soo dhoweynay aanu hooyadii dilay. Eeg, intaasu inankaan ka tegi inaad tidhahdaaba ahayd waxaanu soo dhoweynay mujaahid aanu hooyadii dilay, waxaanu soo dhoweynay mujaahid aanu hooyadii dilay. Intaasay ahayd inaad tidhaahdo. Anu waxaaban idin leeyahay, war haddii in adduunyada kolay raggu waa isqabsanaya, dagaal dambe dhaco, waxaa dadka hooyadood laaya waabadiin kuwii dee hooyadood la laayay baaba ileen kuwii hooyadood la dilay ayaaba kii hooyadii dilay dee u nacablaynaye. Ile waa dunia akhirsaman oo wanaaggii ka dhammaaday oo macaankii ka dhammaaday. Waxaan leeyahay haddaba in wasiirina Sulub, wasiirka baraagaha, adigu nimcaad ku jirtaayoo nagiibyadaadii baa kuu soo batay. Soo dhoweynta la soo dhoweeyey ilaa Muuse Bixi soo dhoweeyey ilaa Heega ay soo dhoweynaysay Ibraahim u wadataana wacaydii Cabdiraxmaan Tuur iyo ta Boqor Buur Madow buu ninkani ka sheekeeya, ta Suldaan Xasan iyo ta Suldaan Maxamed ka dhintun buu ka sheekeeyaa, iyo ta beesha Garxajis buu ka sheekeeya. Waa intaa intay ku soo dhaweyseen waa cayda ah. Waxaa se aniguna ummadda iyo bulshadaba u sheegaya, maalinta yoomalqiyaamana lay soo qabsadaa ciddadayoo qaalica, Ilaahayna dembigeediiyo kii waalidiinteedaba ha dhaafay, qabrigana Allaha u nuuree. Wuxuu yidhi Cabdigaahir oo gabiyey: garhka iyo golka daayo hadday Gondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Halkii godobtii fadhida ididay Ibraahimna wuu og yahay oo waa kaa i dhegaysanaya. Meydkeedana edaday waxaan kuugu keeno adiga hooyada ahayd toon baan kuugu keena, toon ayaan meydkeeda kuugu keenay adigoo dumarka iyo maantidii ay qaxaysay ka hor cararay. Maantana wuxuu ina Sulub iga dhaadhicinayaa iyo Maxamed Kaahin iyagoo hooyadaa dilay, oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi hooyadaa dilay, gaar ahaan weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo kii ku xigun bay haayeen, kuwii hoobiyaha dalbanayay uunbay haayeen. Dunidana ragunbaa noolaado, ragna way dhintaan. Inaad dabeetana maanta aad naga dhaadhiciso wasiirka baraagahow mujaahid dalka u soo dagaalamay, mujaahid qaranka u soo dagaalamay, maad iska tiraahid mujaahidkii hooyadii ina Kaahin dilay oo haddana baastada siiyey? Maad tiraahid mujaahidkii hooyadii ina Kaahin iyo Muuse Biixi dileen ay haddana baastada u qaadeen? Waxaan u sheegayaa ina Sulub, horta mujaahidnimadii meel baad kaga dhacda. Adiga kula yaabi maayo, ilmaadeer baynu nahayoo adiga kula yaabi maayo oo niman deegaan ka soo wada jeeda baynu nahay oo wasiirkaa waxaa tahay dee baraagaha dee inaad haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maanyare aad barkad laga qodood aad ka qodotaaba ahayd ama Xaaji Saalax iyo Oodi Weyne iyo Salaxdiiba baraaga ka qodaday santarskogeyn baraaga wasiirka baraagaa noqo. Laakiin inaad meel isla soo taagto cadowga gudaha iyo ka dabadda ayaa Ibraahim eryanaya. War Ibraahim annagaa eryanayna, waxaanu ku eryanaynaa hooyadaa ninkii dilay Muuse Biixi buu ahaa, hooyadaa ninkii dilay Maxamed Kaahin buu ahaa, hooyadaa ninkii dilay unbaanu ninkan anagu u tilmaamaynaaye. Dabeetana waxaanu leenahay hooyadaa baastaha siisanine, hooyadaa baasta, hooyadu waa waalid oo waa qaanaye. Inaad maanta nuugu sheegto ood meel lagaga dhacdo oo aad raggii dalkan iyo dal kursigaad ku fadhido ina Sulubow iyo ku ina Kaahin fadhiyo iyo ku Muuse fadhiyo raggii hulaca u galayna aad maanta tiraahdood meel kaga dhacdo, ood mujaahidnimadii xitaa meel kaga dhacdo, ood weliba tii reerkayaga meel kaga dhacdo, ina Sulubow, Yaa tollaay Qalinlow, tollaay Kaysa Buqulow, tollaay Oday Caliyow, tollaay Khadar Teetrow, tollaay Cabdijalaxow, tollaay Geed Isku Xidhow, tollaay Qutub iyo Dhadoonow, tollaay Afkalahayow, tollaay Ina Xuseen Gaxanuun Afkalahayow, tollaay Yuusuf Cabdi Odayow Kaban Kala Bood, tollaay Haybe Dabarlaboodow, tollaay Saajin Gorgorow, inaad maanta tidhaahdo tollaay Cabdirasaaqow, tollaay Ina Boorlow, Cabdiwaraabe Boorlow, yaa tollaay Fircoonow, inaad maanta tidhaahdo intood meeliisa soo taagto mujaahidiintii dalka soo xoreeyey. War hooyadii baanu toon ugu geynay, dal xoreeye iska daayo, meydkii hooyadii ayaanu toon ugu geynay, toon oo Muuse Biixi dilay iyo Maxamed Kaahin ayaanu toon ugu geynay. Markaasaad adigoo Maxamed Kaahina una garanaya oo ina Sulubowna garanaya ayaad intood meelihiisa soo taagtay adigoo wasiirkaygii oo garanaya raggii doonta iyo deeqda iyo dirirtaba lahaayee Cabdinaana ku jiray, ee Cabdijalax ku jiray, ee Jiimis ku jiray, ee Qutub ku jiray, ee Amare ku jiray, ee Cabdikayd Halab ku jiray, ee Geediisku Xidh ku jiray, ee Cawal Cali Gaagaab ku jiray, ee Cabdimadoobe ku jiray, ee aan wada garanaya inay soo koobi karayn, ee Cabdilaahi Maykel ku jiray iyo raggaan garanaya, ayaad maanta intood meelihiisa soo taagtay adigoo wasiirkii baraaga ah ayaad inankii Ibraahimna mala berkadaad mooddo asaad nagu tiri waa kan mujaahidkii dalkana u soo dagaalamay, qarankana difaacay. Muu difaacayni qarankee ina Xirsiqani buu caayod ku raaxaysanaysa. Haddaad inaad Sulub tahay, eeg, raggu caayi jiray baan kuu saafayaa. Sababta lagu soo dhoweeyey Heega ku soo dhoweysay baan kuu saafayaa. Sababta aad ku soo dhoweysay adigu baan kuu saafayaa. Waxaad ku soo dhoweysay cayda ina Xirsinqani, suldaanka suldaanada. Waxaad ku soo dhoweysay ina Sulubow cayda Suldaan Maxamed. Waxaad ku soo dhoweysay cayda Jaamac Yare. Waxaad ku soo dhoweysay cayda Boqor Buur Madow. Waxaad ku soo dhoweysay cayda Birmageydida. Laakiin meel ha nagaga dhicin, waadna garanaysaa inaanu raggii Maxamed Cali lahaa ahaa, ee lahaa Lixle ahaa, ee lahaa ina Koodbuur lahaa, ee lahaa Maxamed Mooge lahaa, ee lahaa Qutub lahaa, ee lahaa Dhadoon lahaa, ee lahaa Geedisku Xidh lahaa, ee lahaa Cawar Cali Gaagaab, ee lahaa in Maxamed ina Keyd Halab, Axmed Keyd Halab, waryaa, ee Afweyne lahaa, ee raggii aanu naqaanay ee doonta iyo deeqda iyo diriirtaba lahaa ee dalka qabtay ee Siciid Guuleed lahaa, inaad maanta nagu tiraahdo oo aad meelisa soo taagtaan adiga iyo ina Kaahin idinkoo badhiidhaya ina Ibraahim oo ina Xirsiqani caaya oo Suldaan Maxamed caaya oo Xaaji Cabdi Waraabe caaya oo beel dhan oo rag iyo dumar bale caaya oo Birmageydida iyo Suldaaniin Xasan caaya intood soo dhaweysay inaad jabteen. Waxaan ku garanayaa inaad Sulubow tiraahdo adoo ku raaxaysan jiray cayda oo caayo ina Xirsiqani inaad ku raaxaysan jirtay baan hubaa, adiga iyo Nagiib iyo Maxamed Kaahin iyo Muusaba iyo intii maanta kula fadhidayba. Waxaase Ilaahay mahadiyoon Ilaahay ugu mahadnaqayaa weli inaan nool lahay oyna taayadii noqon. Wuxuu yidhi bisadu shalay jiirka way cunaysay, waxay maanta uga sheecday sheek haddaad garato. Waxaad ii sheegtaa shalay toole markan meydka hooyadaa kuugu keenayay toon ee weliba kuu sheegay aan ku yidhi hooyadaa waxaa dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Haddaan kuu qariyo maciil baan qabilaa imisaa ka soo wareegay anigoo soo qaaday oo dagaalkeedii ku jiriya aarkeedii edaday kii lagu qabtay siduu u dagaalamayay baa ka mid ahaa. Ayaad maantana Maxamed Kaahin isla soo taagaysaa ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydiina Xirsiqani baad iska tiraay.
Ninkani qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Suldaan Maxamed. Ninkani qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Jaamac Yare. Ninkani qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Ina Buubaa. Ninkani qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Garxajis. Ninkani qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Baayub. Ninkani qaranka wuxuu ka ogeysiiyey ya qaranka wuxuu ka horreysiiyey caydii Muuse Dhibil. Ninkani qaranka wuxuu ka hor maa tiraahi dee sidaa maad sidaa tirahdaan, ma runta iska sheegtaa oo tirahdaan ninkani qaranka ya wuxuu ka soo gala mujaahidnimadana ku soo qaatay caydii Xirsiqani iyo tii Baayo, caydii Muuse Dhibil iyo tii Maxamed. Maanta reeraa tirisaan caydii reer Sugul iyo tii reer Xaylaash, caydii Muuse Cabdalle iyo tii Gumbuur, caydii Muuse Ismaaciil iyo tiina Mire. Ma sidaas ka tirahdaan? Miya Ilaahay baa idin qabsanaya? Haddaba waynu iswada ognahay haddaad ina Kaahin tahay, haddaan baabahay,